Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a wararka u dambeeyey ee muranka siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo ku baaqday in si deg dega doorasho loo qabto. Ra-iisul wasaaraha Bakistan uu ku dhacay cudurka COVID-19 2 maalin uun kadib markii uu qaatay tallaalka COVID-19. Guddiga Olombikada uu ku dhawaaqay in sanadkan taageerayaashu aanay COVID dartiis ka soo qaybgeli doonin tartanka Olombikada ee ka dhacaya magaalada Tokyo ee waddanka Jaban. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay muranka dhinaca doorashada ee u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaaliya ayaa u muuqda mid weli xal loo la'yahay, laakiin dowladda Maraykanka ayaa shalay sheegtay in ay aada uga walaacsan tahay khilaafka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa qoraal ku sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo qabto doorashada. Wararkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Iyadoo weli isi soo tarayaan baaqyada caalamiga loo jeedinayo hogaamiyaasha isku haya arrinta doorashada, lagana dalbaya qabsoomidda doorasho xur iyo xalaala, ayay dowladda Soomaaliya mar kale casuumaad u fidisa hogaamiyaasha ka qaybgalaya shir la filaya Muqdisho inuu ka dhaco. War qoraal oo kasoo baxa aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in casuumaad uu u fidiyay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynayaasha maamul goboleedyada maamulka gobolka Banaadir, shirkaas oo dhici doona 22-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabta Muqdisho ayaana sheegay in xukuumadda Soomaaliya qabanqaabinaysa shirka dhacaya teenada Efesioni ee gudaha Muqdisho, kaasoo iskugu imaanayaan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, kaasoo socon doona muddo 2 cisho ah, laguna dhammaystiri doono wadahadaladii 17-kii Sebtembar heshiiska laga gaaray iyo 16-kii Februari wadahadal ka dhaca magaalada Baydhabo guddi farsamo loo saaray.
Qodobka labaad waxa weeye doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyooni Center, xarunta Afisyooni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisyooni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajando noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Aan halkaa ku nuuxnuuxsado, dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo aado, sida ugu dhaqsaa badan. 17 September heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen. 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhammaystiro. Guddida farsamada anigu aan guddoomiye u ahaa, waxaanu soo qorshaynay ajandaha shirka. Wuxuu socon doonaa 2 maalmood, Isniinta iyo Talaadada. Isniinta iyo Talaadada, labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho waadi lahaa ka wada hadlaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maantaba soo dhacsaday oo xorriyaddiisii iyo madax bannaanidiisii ay meel fiican marayso. Dowladdu waxay diyaar u tahay wherever, meel kasta ha ahaato, xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda kaale, badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho waado. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro, waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho waado inaanu nimaadno.
Dowladda Maraykanka ayaa war qoraal ee soo saarta waxay ka dalbatay hogaamiyaasha Soomaalida inay qabtaan doorasho sida ugu dhaqsaha badan, wadahadalna lagu xaliyo arrinta doorashada.
Warka qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa hoosta laga xariiqay in ahmiyad weyn la siin doono sidii lagu qaban lahaa doorasho loogana gudbi lahaa arrinta ismaarwaaga hadda taagan, iyadoo la ilaalinayo xasiloonida deganaanshaha Soomaaliya. Casuumaadda ay fidisay aqalka madaxtooyada ayaa imaaneysa iyadoo magaalada Muqdisho horebay u joogeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena Muqdisho hadda ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee qaybta ka ah shirka. Waxaana wadanka weli ka maqan oo soo gaarin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugan wadanka Turkiga. Lama oga halkay saldhigan doonto muranka salka ku haya arrinta doorashada Soomaaliya. Waxaase xilligan muuqatay in hogaamiyaashu ay dhabarka isxijiyeen, doodooduna ay tahay mid gaarta meel fog. Waxaana dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay golo la magacbaxay Golaha Badbaadada Qaranka, taasoo ay kasoo muuqdeen madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo golaha madowda musharaxiinta, kuwaasoo dhammaantood ka aragti duwan sida wax ku wada dowladda waqti uu ka dhammaado uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Cimraan Khan ayaa laga helay cudurka COVID-19 2 maalin kadib markii uu qaatay tallaalka looga hortago cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Wasiirka caafimaadka Bakistan Faysal Sultaan ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in Khan uu hadda isku karantiilayo gurigiisa. Wasiirku ma aanu bixinin tafaasiil dheeraada oo ku saabsan in iyana iskarantiileen dadka kale ee uu Khan xiriirka la sameeyey. Cimraan Khan oo 68 jir ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday shirar joogta ah uu ka mid yahay ka qaybgalkiisa shir dhanka amniga oo lagu qabtay caasimadda Islamabad oo ay ka soo qayb galeen dad aada u tiro badan. Waxa uu shirkaasi ka jeediyey khudbad isagoo aan xirnayn maaskarada afdaboolka. Waxa uuna ka qayb galay kulan kale oo lagu daahfurayey mashruuc guriyeyn loogu samaynayo dadka saboolka ah oo Jimcihii la qabtay. Khan ayaa Khamiistii qaatay tallaalka COVID-19. Guddiga qabanqaabada ciyaaraha Olombikada ee sanadkan ka dhacaya magaalada Tokyo ee waddanka Jabaan ayaa maanta ku dhawaaqay in aan taageerayaashu ka soo qaybgeli doonin oo aanay si toosa ugu soo daawasho tegi doonin ciyaaraha ka dhacaya Tokyo. Waxaana ay arrintaasi ku sababeeyeen faafitaanka cudurka COVID-19 oo adduunyada weli faraba'an ku haya. Go-aankan ayaa looga dhawaaqay kulan ay muuqaalka tooska ee dhanka internetka ku yeesheen guddiga caalamiga ee Olombikada, dowladda Jaban iyo maamulka Tokyo. Arrintan ayaa dhaawac weyn oo dhaqaale ku ah dowladda Jaban oo qabanqaabada iyo martigelinta tartankan ku bixisay in ka badan 15 bilyan oo dollarka Maraykanka. Ciyaaraha Olombikada adduunka ee Tokyo 2020 oo dhici lahaa sanadkii hore ayaa dib loo dhigay sanadkan sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa dadka Maraykanka ee asal ahaana ka soo jeeda Aasiya waxay uga tacsiyeeyeen khasaarihii ka soo gaaray weerarkii uu ninka caddaankii Talaadadii ku qaaday siddeed qof oo lix ka mid ahi ay ahaayeen dumar ka soo jeeda Aasiya. Madaxweyne Biden iyo ku-xigeenkiisa Harris oo shalay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia kula kulmay hoggaanka bulshada Maraykanka ka soo jeeda Aasiya ayaa cambaariyey weerarkaasi, isaga oo sheegay inay qalbigiisa taabatay dhibaatooyinka la xiriira cunsuriyadda iyo nacaybka ay dadkani u sheegeen inay hadda kala kulmaan qaar ka mid ah dadka caddaanka ee Maraykanka. Biden ayaa ugu baaqay dhammaanba dadka Maraykanka in ay meel uga soo wada jeestaan falalka la xiriira cunsuriyadda iyo nacaybka ee ka dhanka dadka laga tirada badan yahay. Robert Aaron Long oo ah 21 jir caddaana ayay booliisku sheegeen inay u xireen dilka duleedka magaalada Atlanta lagu geystay dumarka ka shaqaynayay xarun bixisa adeegyada isqurxinta iyo masaajka jirka. Wasiirka arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in afar ka mida dumarka la dilay ka soo jeedeen Kuuriyada Koonfureed. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa turunturooday mar uu sii korayay diyaaradda madaxweynaha isagoo ku sii jeeday gobolka Georgia. Joe Biden ayaa jaranjarada diyaaradda dhowr jeer ku turunturooday oo jaranjarada ku duldhacay, balse markii dambe awooday inuu dib u kaco oo horena usii watay socodka jaranjarada ee uu diyaaradda ku korayay. Biden oo 78 jir ayaa dhowaana ka soo kabsaday jab ka gaaray cagta.
Isagoo markaasi la ciyaaraya eygiisa. Ku-xigeenka afhayeenka Aqalka Cad, Karine Jean-Pierre, ayaa wariyaasha u sheegtay in madaxweynaha aanay waxba gaarin markii uu jaranjarada ku turunturooday, iyadoo sababtana ku sheegtay inay socotay dabayl xooggan markii uu Biden korayay diyaaradda. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa goor dhoweed kulan adag oo ay la ciyaartay kooxda AFC Bournemouth oo weliba ka dhacay guriga kooxda AFC waxa ay ku soo badisay 3 gool iyo waxba. Kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa waxa ay xaqiijisay usoo bixista ciyaaraha semifinalka ee koobka FA Cupka. Waxay kooxdu noqotay kooxdii ugu horreysay ee afarta kooxood ee la filayo inay isugu soo baxaan ciyaaraha kama dambaysta ah ee koobka FA Cupka. Habeenkii xalayna horyaalka waddanka Ingiriiska kulan xiiso badan oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Fulham iyo Leeds United ayaa kooxda kubadda cagta ee Leeds waxa ay ku guul heshay 2 gool iyo 1. Kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa kulankaasi waxa uu ahaa kulan adag, waxaana ay u muuqatay koox ugu yaraan Leeds United dhibco ka qaadan kartay, laakiin ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Leeds United oo markii hore iyagu gool la hor yimid ayaa waxaa ka daba keenay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Goolkii uu dhaliyey ciyaaryahan Patrick Bamford ayaa ciyaaryahan Anderson oo isagu ka mid ah xidigaha Fulham waxa uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey, ayna kooxdiisi u muuqatay koox ugu yaraan barbaro ka qalqaalsanaysay kooxda Leeds United. Laakiin ciyaaryahan Raphinha, wiilka reer Brazil oo ka mid ah xidigaha lafdhabarka waa kooxda kubadda cagta Leeds United, ayaa 90-kii daqiiqo oo daqiiqada dheeriya lagu daray dabadeed waxa uu goolka guusha ugu geeraaray kooxdiisa kubadda cagta ee Leeds United. Ciyaaryahan Fabinho ayaa ka mid ah xidigaha la doondoonayo ee weliba kooxaha waaweyn horyaalka waddanka Ingiriisku ay doonayaan inay ka faramaroojiyaan kooxda kubadda cagta ee Leeds United, laakiin macalinka kooxda iyo weliba maamulkuba waxa ay ku fara adeegayaan xidigan da'da yar ee kubaddiisu ay aadka u wanaagsan tahay. Maalinta Britain ah waddanka Ingiriiska koobka FA Cupka kulamo ka tirsan ayaa madaxa laysla gelayaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa Sheffield United martigelin doonta, halka kooxda kubadda cagta ee Leicester Cityna ay Manchester United la ciyaari doonto. Dhinaca horyaalka waddanka Ingiriiskana, kooxaha kubadda cagta ee West Ham United iyo Arsenal ayaa magaalada London, garoonka London Stadium ee kooxda kubadda cagta ee West Ham ay ku ciyaarto, fooda isku dari doona. Wahagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.